Dhacdooyinka la xiriira Islaam nacaybka ayaa kusii kordhayay dalkan Maraykanka tan iyo 7dii bishii Oktoobar, markii kooxda Xamaas ay weerarka ku qaaday Israa'il. Dhacdo aad loo xusuusto oo Islaam nacaybka lala xiriiriyey ayaa ah dilkii nin 71 jira uu ugu geystay wiil Falastiini Maraykan ah oo uu 26 jeer midi ku dhuftay, isagoo dhaawacay hooyadii meel ku dhow magaalada Chicago ee gobolka Illinois dalkan Maraykanka. Maxamed Yuusuf oo wiilka la dilay adeer u ah ayaa yidhi:
Oday 71 jir ah inuu ku dul fadhiisto wiil 6 sano jir ah oo uu in ka badan 26 jeer midi ku dhufto, nacayb way dhaaftay.
Iyadoo dagaalka Qaza ka socda uu sii xoogaysanayo ayaa dhinaca kale waxaa sii kordhaya dalkan Maraykanka Islaam iyo Yuhuud nacaybka. Maamulka Biden ayaa bishii Mey ee sanadkan sii daayey istaraatiijiyad qaran oo ku aadan sidii loola dagaalami lahaa Yuhuud nacaybka, wuxuuna dhinaca kale maamulka sheegay inuu muddo dheer ka shaqaynayey istaraatiijiyad taa la mid ah oo uu kula dagaalamayo Islaam nacaybka.
Maamulkani maaha mid tallaabooyinkaa qaaday dhowrkii toddobaad ama bilood ee lasoo dhaafay, laakiin hawshani waa mid soo bilaabantay bishii Disembar ee sanadkii hore.
Agaasime ku-xigeenka hay-adda American Islamic Relations oo ka shaqaysa xiriirka Muslimiinta iyo Maraykanka, Edward Axmed, ayaa isna qaba in haddii maamulka Biden uu rabo inuu Islaam nacaybka la dagaalamo, marka hore looga baahan yahay inuu ku cadaadiyo Israel inay soo afjarto duqaynta ay dadka rayidka ah ku hayso Qaza. Aqalka Cad ayaa beeniyey in ku dhawaaqista la dagaalanka Islaam nacaybka ah uu qeyb ka yahay qorshe Aqalka Cad uu ku doonayo inuu ku damiyo carada dadka Muslimiinta ah ay ka qaadeen taageerada aan gambashada lahayn ee Madaxweyne Biden uu la garab istaagay Israel.
Qorshahan waa mid ku yimid rabitaan daacad ah oo lagu doonayo in looga hortago nacaybka ku sii kordhaya Maraykanka, kaasoo horseedi kara halis dhab ah oo ka dhana dad si gaara loo beegsado.
Qaar ka mid ah Muslimiinta Maraykanka ayaa ku hanjabay inay codadkooda u abaabulayaan si ay uga soo horjeestaan Biden oo doonaya in dib loo soo doorto bisha Nofembar ee sanadka soo socda.
Waxaad u taagan tahay dagaal, sidaasi darteed waannu kaaga harray dagaalkaaga. Waxaan garab taagannahay carruurta reer Qaza. Ka taga Biden.
Muslimiin badan ayaa aaminsan in Madaxweyne Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadiga ay codadka dadka Muslimiinta ah u haystaan mid meel ugu xiran.
Waxaa jira siyaabo badan oo arrintani aan u wajihi karno. Uma arko xal in Trump loo oggolaado inuu madaxweyne dalkan ka noqdo innagoo Biden u caraysan.
Madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Donald Trump, oo hadda ugu cadcad ragga u taagan doorashooyinka isreebreebka ee Jamhuuriyiinta, ayaa sheegay bishii lasoo dhaafay in haddii isaga la doorto uu askar soo xirxirta u diri doono banaanbaxayaasha taageeraya Falastiin iyo inuu masaafurinayo dadka muhaajiriinta ah ee sida cad u taageera Xamaas. Waxaa kaloo uu sheegay inuu soo celinayo xayiraaddiisii dhinaca safarada ee uu xilligiisii ku soo rogay waddamo Islaam oo uu ku eedeeyey inay argagixisada martigeliyaan.